Bismillaah. Cashirkan wuxuu aad maanta u quseeyey cashirkeennan farqiga u dhexeeyo Nomenka iyo verbka. Cashirkaas ayaan aad uga hadalnay. Waa maxay farqiga u dhexeeyo? Soomaali ayuu cashirka aad ugu saabsanaa. Su-aasha koowaad aan isweydiin waxay tahay: maxay tahay farqiga u dhexeeyo Nomen iyo ficil? Ardayda qaar waxay noo sheegeen Nomen in la dhaho magac, verbna la dhaho ficil. Haddaba verbka muxuu yahay? Verbka waxaa la dhahay waa wax walba oo la sameeyo waa verb. Wax walba oo dhaqaaq walba ood samaysid waa ficil. Cunto maad cuntay, ma oroday, ma hadashay, ma istaagtay, ma jiifatay, ma hadashay, wax walbaad samaysatay waa verb. Nomen waxaa la dhahaa wax walba magaciisa, shay magaciisa. Tusaale, bani aadanuu noqon karaa, guriyuu noqon karaa, gaariyuu noqon karaa. Marka magac iyo shay iyo sidaasay ku kala duwan yihiin. Magac, okay, magac waa laga yaabaa inuu article qaato hadduu magaca guud yahay, sida iskuul, hadduu yahay aabbo, hadduu tahay hooyo, waxaasoo dhan waa magaca guud, luuqad walbaa leh. Waxaad leedahay af German maxaa hooyo lagu dhahaa? Waxaad leedahay af German maxaa iskuul lagu dhahaa? Maxaa af Jabanees lagu dhahaa aabbo? Laakiin ma laga yaabaa inaad dhahdid af German Cali maxaa lagu dhahaa? Af German Xamde maxaa lagu dhahaa? Ma lahan, sababto waa magac gaara waa. Saa darteed magaca guud article u wataa, luuqad walbaana leh. Saa darteed oo article u wataa. Intaas aan soo baranay. Okay, magac walbana wuxuu leeyahay magacuyaal. Tusaale, Cali magacuyaalkiisu waa er isaga. Xamda waa sie, waa iyada. Cumar und Faarax magacuyaalkooda waa sie, waa iyaga. Waa kaas. Laba qofood aad la hadloosid iyo idinka iyo wax lamid ah. Marka Nomenka sidoo kale wuxuu yeelan karaa magacuyaal ayaa matali karaa. Magacuyaalka yaa waaye? Waa agaasimaha ama kusimaha magaca. Haddaan ku weydiiyo waa maxay agaasime? Agaasime waxaa la dhahaa, ama kusimaha, sorry, kusime maxaa la dhahaa? Kusime waxaa la dhahaa, tusaalahan xafiiskayga haddaan ka maqanahay, waxaan leeyahay kusime. Kusimahayga hoolahayga sii wadaay. Laga yaabo arrimaha qaar inuu ii saxiixi karo, arrimahayga qaar inuu asaga saxiixi karo, uu hawshaas si qaadi karo, arrimaha qaarna inuu dhihi karo maya, booska imaanaya sug, saxiixaas uusan qaadan karin. Marka maxaa waa kusime? Kusime macnaheedu maxaa? Marka inuu howlaha qaar iisii qabanayo asiga inta aniga fasaxa ku maqana ama aanan joogin. Sidoo kale Nomenkana waxaa kusime u ah magacuyaalka, oo magacuyaal magaca markuu meesha ka maqan yahay magacuyaal ayaa lagu buuxin karaa. Okay, marka sheekadaas aanu kusoo kala saarnay. Su-aal kale aan isweydiinay oo ahayd Nomenka ama magaca iyo verbka marka la joogo jumladda maxay ku kala duwan yihiin? Marka jumlad hadda waxaan dheer jumladan usoo gaabsaday. Waxaa la yidhi verbka jumladda wuxuu ka galaa meel cayiman oo meel walba miska dhex orordo asiga. Waxaa laga yaaba jumladda inaad ku aragtid booska labaad, waxaa laga yaaba jumladda inaad ku aragtid booska ugu dambeysa. Tusaalahan oo kale, Ich gehe in die Stadt, anigu waxaan aadaa magaalada. Verbkii waa gaduud, booska labaad ayuu ku jiraa. Ich habe Hunger, gaaja ay haysa, jumlada ficilka booska labaad uu ku jiraa. Wo bist du, inteed joogtaa, ficilka booska labaad uu ku jiraa. Marka tan oo dhan waxay ka wada siman yihiin in dhammaan ficiladu ay ku wada jiraan booska labaad. Okay, marka saa darteeda loo dhahay ficilka jumladda mar walba booska wuxuu ka galaa meel u go'an oo cayiman, meel walba iskama dhex ordo ficil. Marka jumladda adigu markaad jumlad dhisaysidna ka taxadar verbka inaad booska labaad ku haysid. Waxaa laakiin magaca meel walbuu jumladda ka gali karaa, meel walba ayuu jumladda ka gali karaa. Asuu boos go'aan ma lahan. Hadduu rabo booska labaad uu gali karaa, hadduu rabo no booska labaad ficil aa iibsade, hadduu rabo booska saddexaad uu gali karaa, hadduu rabo booska afraad oo koowaad uu gali karaa. Marka meeshuu rabo jumladda ka gali karaa, laakiin asigu booska oo ficilka kama xoogi karo. Ninkan ficilka boosku jumladda ku leeyahay way u go'an tahay, cidna kama taaban karto. Okay, jumladda marka qaybtaas su-aashaasna habkaasaan uga jawaabnay. Su-aal kale aan isweydiinay, weli su-aalihii nagama dhammaanin. Su-aasha labaad aan isweydiinay waxay tahay, markaan nahay A2, jumlad aan rabo inaan dhiso, imise ficil ayaa ugu badnaan gali karto ama aan ku dhisi karaa? Waan kasoo doodnay, waxaana isla soo garanay in ugu badnaan marka A2 la joogo jumladdu ay yeelan karto laba ficil.
Ugu badnaan hal jumlad dhexdeeda inuu laba ficil ku jiri karo. Tusaalen waxaan ku sheegnay inta badanna ficilka koowaad markaas waa Hilfsverb oo asaa jumlada booska labaad ka galo. Ficilka dambena inta badan asoo infinitive ama isagoo wax kale ayuu gadaal galaa, waayo mar walba ficilka waxaan ognahay inuu boos cayiman jumlada ka galo. Waxaan yidhi marka waa jumladahee? Jumladda koowaad waxaan isla garanay in tusaale jumladaha perfectiga ah uu ka kooban yahay jumlad leh labo ficil. Waxaan marka aan isweydiin, waa maxay perfect? Perfectiga waanu isla soo qeexnay. Qeexitaankeedana waxaan kusoo sheegnay in laga wado waa jumlad aan dhahnay, jumladaas oo ka hadasho wax lasoo dhaafay. Tusaale, ich habe gegessen, waxbaan cunay, waa wax lasoo dhaafo waay. Marka jumladani waxaa loo yaqaanaa Perfekt, waa magaca jumladeed Perfectiga. Okay, marka habe ayaa booska labaad galayso, Hilfsverbka ayaa jumladda booska labaad galayo. Ficilkanna oo damban waxaa loo yaqaanaa, oo essen oo isbedeshay ah oo gadaal galaya, asaga waxaa loo yaqaanaa Partizip zwei. Partizip zwei, Partizip zwei waxaa laga wadaa ficilkii jumladda ku jiray ee Hauptverbka ahaa oo siduu isku bedelaa loo yaqaanaa marka Perfect la joogo. Waxaan kaloon isweydiinay su-aal kale oo ahayd, ma suuragal ma tahay jumlad aanan perfect ahayn oo kale inay jirto taasoo laba ficil yeelan karta? Haa ayaan soo niri. Waxaan isla soo ogaanay inay tahay jumladaha Modalverbka ku jiraan. Marka waxaanu aragnay in Modalverbka sida sollen, können iyo wollen iyo kuwaas oo dhan ay booska labaad iyaguna jumladda ka galaan. Jumladda Hauptverbka jumladda kula jirtana oo ah ficilka guud eegana inuu jumladda gadaal ku tuuro, jumladda gadaal ka galo. Marka ich soll heute essen, maanta waa inaan cuno. Macnaha waxay u egtaa qofkan inuu cunto uu qorsheynayo inuu hadda rabo inuu ugu dambeyn cuno. Marka labadan jumladood marka la joogo A2ga ama A1ska xitaa waa jumladaha keliya ee suuragalka ah in uu hal jumladood ayagoo ah laba ficil yeesho. Intaa kale wixii ka soo haro waxa waaye hal hal ficil ay yeeshaan. Waxaan isweydiinay marka su-aal ahayd, jumladaha ma qasab baa inay mar walba yeeshaan laba ficil oo ka yar ma yeelan karaan? Haa ayaan niri. Tusaalooyin badan aan kasoo bixin. Waxaa ka mid ah tusaalaha ich gehe in die Stadt oo kale. Geheda maxaa waaye? Marka waa hal ficil besay wadataa. Marka jumladan waxaa magaalada aadaa, marka waxaa waaye hal ficil besay wadataa. Midan kale ich habe Hunger waa lamid, hal ficil oo habe besay wadataa. Midkaana sidoo kale habe bist ayay wadataa. Marka jumladahan waa jumladaha halka ficil bes wato, jumladahanna waa jumladaha labada ficil wato. Saa darteed markaan arrimahan aan isla soo wada falanqeynay, waxaan ogaanay in jumladaha ugu badnaan ay yeeshaan laba ficil, laakiin sidoo kale ka yarna ay yeelan karaan. Waxaan kaloo ogaanay in jumladda mar walba ficilka meel cayiman uu ka galo oo uusan wareegi badnayn ficilka. Waxaan dhanka kale isla fiirinay magacyada. Waxaan nidhi, okay, haddii xaajadu sidaas tahay, bal aan ka waranno magacyada xaaladooda. Waxaan isla soo ogaanay in magaca, waxaan nidhi magaca sidoo kale ma ficilkoo kale ama hal magac besa jumladda gala mise magacyo badan? Waan kasoo doodnay. Jumladda koowaad waxaan nidhi waxaan u baahannahay jumlad yeelan karta wax ka badan hal magac, maadaama inta aan ku aragnay jumlad hal magac leh. Waxaa marka dooda ka timid arday inuu keenay Cali geht zu Caaisha. Cali wuxuu aadayaa Caaisha. Cali yaa waaye? Waa magac. Caaisha yaa waaye? Waa magac. Labada maadaama hal jumladood ay ku wada jiraan, jumladan waxay yeelatay laba magac. Haddana waxaan isweydiinay, suuragal ma tahay in hal jumladood ay yeelan karto wax ka badan laba magac? Haa ayaa la yidhi. Waxaa la keenay Cali und Axmed gehen in die Schule. Marka waxaan isweydiinay, Cali Axmed waxay aadaya iskuulka. Meeqa magaca jumladan ku jirto? Cali waa magac, Axmed waa magac, Schulena waa magac. Saddex magac ayaa jumladan ku jirto. Saa darteed waxaan ogaanay jumladda haddana mar kale inay yeelan karto hal jumladood inay yeelan karto saddex magac. Haddana waan sii doodnay. Waxaan dhahay, ka badan talow suuragal ma tahay? Haa, arday unbaa dhahay meeshaanu magac kale ku kordhi: Cabdi, Cali und Axmed, Caaisha, Cabdi, Cali, Axmed, Daa'uud, Faarax, Cusmaan, Geelle, soo wad intaad doontid. Ugu dambeynna und Aamina gehen in die Schule. Taa macnaheedu marka waxay tahay In hal jumladood ay yeelan karto magacyo aada u tiro badan. Marka hadalkeenii kor ee ahaa su-aashii ahayd ficilka jumladda imise yeelan kartaa ugu badnaan, intaan naqaan anaga hadda waa labo, laakiin magaca xad ma lahan oo magaca jumlado magacyo badan ayay yeelan kartaa hal jumladood. Magaca ama Nomenka jumladda meelo kala duwan ayuu ka gali karaa, laakiin ficilka meelo cayiman ayuu ka gali karaa. Intaasaan isla soo garan. Ugu dambeyn waxaan ku soo laabanay su-aal ahayd, su-aashaasoo ahayd Nomenka maya si fiican waxaan isla soo garanaa. Haddana waxa Nomenka ama ficilka ma yeelan karaa accusative iyo nominative? Verbkuse ma yeelan karaa nominative iyo accusative? Tusaale, ficilkan gehen accusative ma naqan karaa? Der Mann oo Nomen ah accusative ma naqan karaa? Waxaan isla soo garanay in ficilka uusan accusative shaqo ku lahayn. Asuu ficil waaye, accusative asiga ma yaqaan. Asaga wuxuu yaqaanaa sheeko kale oo ah ficilada sida trennbare Verben iyo mowduucyo asiga waxaas ku saabsan weydii, trennbare Verben iyo Modalverben iyo waxyaabahan mowduucyadan oo asiga grammar ahaan asiga aa khuseeyo. Trennbare Verben maxaa la lahaa? Nicht trennbare Verben ama untrennbare Verben maxaa la lahaa? Modalverb maxaa la lahaa? Maxaa la dhahaa ficiladan kale loo yaqaano iyagana? Ficilada anaga hadda intaa soo baranay maxay ahayn? Modalverb aan soo baranay, trennbare Verben iyo nicht trennbare Verben aan soo baranay. Waxaa jira laakiin kuwo kaloo reflexive Verben la dhahayaa jiraan iyo weliba ficilo kale oo arrimaha Perfektiga waxyaaba quseeya ah oo ficilada sidoo Perfektiga isku bedbedeliyo, mawduucaas asiga quseeyo, laakiin asiga nominative accusative ma quseeyo. Saa darteed waxaan ogaanay Nomenka magaca ayaa accusative iyo nominative iska leh. Laakiin su-aalaa taalo, aniga haddaa u baahana inaan dhaho aniga waxaan aadayaa shaqada, aniga meesha aan aadayo ich gehe, kadib tusaale haddaan aan in die isticmaalayo, arbeiten waa ficil, arbeiten waa ficil. Laakiin ana haddaan rabo inaan dhaho shaqadan aadayaa, ich gehe, haye, ich gehe, aniga waxaan soo sheegay meeshaan aadaya inaan meeleeya u baahanahay, aan iska dhaha bal in waay. In haddii iyo gehen hadday israacaan mar walba waxaa loo baahan yahay la accusative, laakiin meeshan waxaa la diiday verbka inuusan qaadan karin nominative iyo accusative. Maxaan sameeyaha? Waxaa la sameynaa verb walba wuxuu leeyahay Nomen. Verbka wuxuu leeyahay laba baasaboor. Baasaboor koowaad ficil ahaan waaye, jumladda uu ku maraa. Haddii jumladda uu arko uusan ka naqan karin verb, wuxuu u galaa marka Nomen ahaan ayuu u galaa. Tusaale hadda meeshan gehenaa ku jirto. Gehen waxay dhahdaa aniga ni oo adiga saan migu soo raacays, ani geena ahay, ma ku rabo. Haye, Nomen ahaan uu jumladdu kusoo galaa. Saa taa macnaheedu waxay tahay ficil walbaa wuxuu leeyahay Nomen. Siduu marka Nomenkiis u yaalaa? Ficilka arbeiten waaye shaqada, Nomenkiis waa die Arbeit oo article ayuu wataa. Hadda waa Nomen, jumladan wuu gali karaa, accusativena wuu noqon karaa. Kadibna ugu dambeyn wuxuu noqonaa ich gehe in die Arbeit. Laakiin ka taxadar iida inay aada inay weyntaa oo xarafka koowaada. Marka hadda jumladani maxaa ku jiro? Meeqa magacaa ku jiro? Hal magacaa ku jiro, die Arbeit ku jiro. Marka mii dhihi kartid macalino die Arbeit waa ficil waa mii dhihi kartid, waa qalad, waa Nomen waay. Ee Arbeit shaqay ahaa jirtay, arbeitena shaqa ah, laakiin die Arbeit article ay wadataa, waa Nomen. Waana hadalka meeshaas ka fahantaa. Saa darteed magac ficil walbaay magac ayuu leeyahay, laakiin magac walbaay ficil ma leh. Oo tusaale hadda Cali oo kale ficil ma leh. Oh, der Mann ficil magac waaye, ficil ma laha. Laakiin arbeiten waa magac, wuxuu leeyahay Nomen oo die Arbeit. Marka su-aasha isweydiina waxay tahay, macalino sideen ku ogaan karaa intaasoo ficilaa jiraane, magacyadooda sideen ku ogaan karaa? Laba arrinay magacyada u kala duwan yihiin. Magacyada qaar way iska fududahay, magacyada qaarna xoogaa way yara dhib badan yihiin. Tusaalahaad arbeiten oo kale inaad jumlado badan ku aragtid waaye, saa u fahantid inay Nomenkeedu sidan u taalo, die Arbeit waaye. Waxaa kaloo ka duwan träumen oo kale, riyo waaye, der Traum, riyada, Nomenkeeda sidan ayuu yaalaa. Besucher, Besuch sidan waaye, besuchenna ficilkiis sidan waaye. Ayaga xoogaa way ka yara duwan yihiin.
Laakiin inta kale ka soo harto, 90% ama 80% aan dhihi karaaye, inta kale ka soo hartaay waa un infinitivekii essenka ahaa ama infinitivekii ficilka ahaa oo un das raacday ayaa iyagana Nomen u wada ah. Laakiin weli waxaa jiro ficilo qaar oo aanan sheekadoodu sidaas ahayn, sida hadda der Besuch oo kale, oo besuchendan oo kale inaad saan usoo qaadatid iskama gelin kartid. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ficilada qaar sida ficilkan loo yaqaano spielen oo kale. Spielen waa ciyaar, spielen waa ciyaar, spielen waa ciyaar, waa sax. Laakiin hadda iskama dhigi karo. Magaciisana muxuu noqonaa? Nomenkiisa wuxuu noqonaa das Spiel, ciyaarta ayuu noqonaa, oo das Spielenna ma dhihi karo. Tusaale fahren oo kale, meeshaan waa igu yartaa u maleynaa, laakiin ma aqaan haddii waxaan loo baahan yahay. Balaan iska save gareeyo, Nomen und Verb aan iska dhaho, kadibna aan ku daro page cusub. Hagaag, marka aan kusoo laabto, marka ficiladan waa kuwaana, Nomenkoodana waa kuwaana. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan dhowr xaba idiin qoro, laakiin waxaan rabaa inaad fahansantihiin hadda ugu dambeyn waxa u dhexeeyo Nomen iyo weliba verb. Waa laga yaabaa isbuuca dambe inaan waqti badan gelino, laakiin aan iska soo koobno. Waxaan kusoo koobaynaa marka magacyada ayaan qori doonaa ugu horeyn, kadibna af Soomaaligooda idiin sheegi doonaa, kadibna siday Nomenkooda u yaalaan ayaan idiin sheegi doonaa. Marka hadda waxyaabayaan idin yaro qorqoray. Lesen waa akhrin, das Lesen waa Nomenkeeda. Schreiben waa qorid, asigana waa das Schreiben waaye. Sprechen waa hadlid, das Sprechen waaye hadalka, hadlidda waa Nomenkeeda. Marka saa aragtaan waa ficiladii infinitiveka ahaa un oo das laga wada hormariyay. Waxaana la mid ah ficilo badan, hörena ka mid ah, lernena ka mid ah, kochena ka mid ah. Waa un das ka hormari, xarafkooda koowaadna weyney, maadaama magaca mar walba xarafkiisa koowaad la weyneyey, sida lesen, sprechen waxan oo dhan. Fahren waa wadid, asiga wuu ka duwan yahay, Nomenkiisa waa das Fahrt, safarka camal. Schlafen wuu ka duwan yahay, waa der Schlaf, hurdada. Singen wuu ka duwan yahay, der Gesang waa. Tanzen wuu ka duwan yahay, waa der Tanz. Inta kale soo hartay, lernen oo kale, das Lernen iyo kuwan oo kale oo dhan, ayaga magacyadooda sidaas ayuu u yaalaa. Okay, marka waxaa idinku xujeysanaya idinka inaad isku soo daydaan inaad soo dhistaan jumlado, jumladahaasoo ficiladani ay Nomen ka yihiin. Isku soo daya. Isbuuca dambe insha Allah ama waqtiga cashirka cashir ku xigo ayaan ku dadaali doonaa inaan kasoo bixiyo tusaalooyin kale oo ku saabsan markaas, tusaalooyin kale oo asagan markaas ku saabsan ayaan kasoo bixin doonaa insha Allah. Marka idinka isku daya hadda inaad wax ka keeni kartaan wax su-aal oo cashir ku saabsan.